Runtii waxbarashada noocaan kale, nolosha noocaan aadaa dadku ugu baahan yahay. Waad ogtihiin, nolosha Soomaalidu waxay u badan tahay fadhi iyo socod, exercise-ka waa ay ku yar tahay. Marka thaqaafada ku saabsan wixii caafimaadka saameyn ku yeelanaya inaan horumarna aad bay u fiican tahay. Markaad hadda kadib idinkaa macallimiin noqon doona, mararka dambe idinkaa dadka kala bari doona tan iyo waxa kaleetaba. Marka insha Allah waan soo dhaweynaynaa safiirka India iyo wafdiga la socdo iyo maalinta Yoga Day in Garowe lagu qabto waxay astaan u tahay xiriirka ay la leedahay Indiya Soomaaliya, inay tahay meeshii ugu horreysay oo xiriir dhaqameed ay la yeelato Puntland inay noqoto sharaf gaaray noo tahay. Dhalinyaro fara badan oo Indiya wax kusoo bartay baa dalka ku nool oo runtii horey culture-ku waa isdhaafsiga culture-ku meesha waa joogay, laakiin inuu intaa kasii bato oo wixii wanaagsan oo caalamka thaqaafooyinka wanaagsan inaan soo minguurin oo nolosheenna faa'iidada u leh, dhaqamada xunxun oo adduunka naga soo gaarana aan iska diidno. Taas weeye hadafka aasaasiga ah. Aad baa u mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen iyo sida aad maaragtay u dhiirigelinaysaan healthiga iyo caafimaadka iyo waxyaabaha ku saabsan sidii hore loogu mar lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Session wanaagsan.
Welcome to the celebration of United Nations declared International Day of Yoga. It's a very special occasion. It's being celebrated for 5 years across the world, but we are very happy that for the first time ever, we are celebrating it here in your province and your beautiful city of Garowe. And we have Honorable President with us, so it makes it even more special. So I won't take too much time other than just thanking you all for coming here and participating, and I hope it will encourage you to do yoga throughout the year. Otherwise, we can have a refresher course after a few months in case you want to again consult with our expert, which we have got from India, Ms. Yogita. She's an expert, so take all benefit from what she's got to offer. Thank you so much for coming this morning.